Waan idin salaamay, daawadayaal. Maanta waxaan inii hayaa maanso magaceeda la yidhaahda Ilroon. Ilroon waxay ku timid su-aal ay soo weydiisay gabar Soomaali ah oo qurbaha ku dhalatay. Su-aal ay weydiisay, su-aasha af Ingiriisi ahayd, af Soomaaliya markaan u rogay saanay noqotay: aqoon garashiyo kasmada, awaal aragtiyo malayn, aqoon dhaafnimo abdale, uraadaysiga aqliga, adeegsiga saynis jeer asaas laga yeeshayo, ahaysiin iyo farsamo itaal laga gaaray aad awgii ummadaha barkood intay aadeen dayaxa, haddana agaag ka sare spaceka intiisa kale, uruniyo maaska iyo inay gaaraan afqays filayaan ayatiin. Maxaa Afrikaanka iyo adduunyada duul madow awaarayn hoose iyo uduuf liigtaa ka dhigay? Jawaabtaydii oo ahayd marka: ilwaad hodanay adeer, adduunyada duul madow udufo wixii ka dhigay olkon shaar kuu sarxoo aleegadid lagu qurxiyey intaan alifaadba gelin inaan arartaa jirtee, arartaasoo ahayd aarnaan iyo erey kaknaan ay igu sheegaan dad qaar, midaan uga eed bixiyo afeefsi haddaan ku laro eguu reer geedi yahay, alaab iyo agab xamaal adoo awr wada arba leh, dameer ini qooyar iyo ogobi laguma wararee, ugaabiyo aragti culus adoo erey geeye heli afsuuq looma igmade, fariinku iniifan baa oraahyada kuwa aad adag adeegsiga laasinte. Marka waxaan leeyahay: ilwaad hodanay adeer, adduunyada duul madow udufo wixii ka dhigay egana itifaalaho. Marka waxaan leeyahay: ihaaneyn iyo qabjabin isticmaarkii qabsaday ku aduuday iyo anguugyuu nuuji iyo isnac uurkiyo qalbiga ilgiir kaga beeray iyo ilhel aan laga ildayan isliidkii laga dhaxlaa u weyn infaadyadii Afrika eersatee, ilbaad soo geli aqliga. Ufaayow dilay Ifriiq in waa isticmaar abuur asuu ka adkaaday beri oo diiday inuu ka kaco ishaaqsigu waa in kale in waa eeldhigad ka firay iskood ummadaan isgeyn inuu isu keeno oo afkiisii wada baroo ahaysiiyaa midnimo asaas iyo yeelan unug isaga aan ka ambabixin, ururiyo kala ahee, uloo kala aamingee, u talisida kala irdhee, intaba waa eeldhigyay Afrika eersatee, ilbaadsoo geli aqliga.